Somali. 索马里。
索马里啊。
Odayan Jeeneeska macnaha wixii madow u arkaba. Albitere Cumar Cartan oo mar kale xaday indhaha caalamka. Oday Soomaali ah ama waddanka ha joogo ama qurbaha ha jooge, khayraad isagaa dhalay. Tan wadan ee meeshaas maraysaba waa Muslim, waatan kaa yaabinayso waay. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, isoo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, waqti walbo intaa wanaagsan. Maantay waa barnaamijkii xanta Soomaalida ku saabsanayd, waa barnaamijkii caalamka meel walboo la idinka hadalhayo, muuqaaladiinu ay marayaan, la idinku xamanaya, idinkaga soo ogaan jira. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhowo, gacan furan. Commentu maanta waa mulkiilayaasha qaaradda Afrika. Laygtira barnaamijka noo saar, waa kilmaamina. Sababta mulkiilayaasha qaaradda Afrikaan u leeyahay waa idiin soo wadaa, laakiinse yaanan ka hor dhicin. Aan ku bilaabo albitarkeennii caanka ah ee dunida noo joogay, Cumar Carte, oo waa in dhaweed wacdareynayay baa mar labaad wuxuu xaday indhaha caalamka.
Der Schiedsrichter wird zum Retter in der Not.
Dabcan sida halkaa uga jeedaan, wuxuu soo qaadayaa shimbir yiriisa. Shimbirta inuu soo qaado wax big deal ma ahayn, dadkoo dhan baa naxariistaas wada muujiya. Laakiinse waxa muuqaalka trended ka dhiga ama nuxur u yeelaa waxay ahayd ninka banaanka taagan ee Afrikaanka ah markuu u dhiibo shimbirta, ninkii shimbirta waaba iska laadlaadsanaaba, asoo tuur raba, waxa le waraa tuurna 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 le, asoo tuur rabo. Macnaha halkaas marka labadii qof, albitarkii Cumar Carte, qaabkuu shimbirta intuu ciyaarta u joojiyey, usoo qaaday, usoo ilaaliyey safetygeeda iyo badbaadadeeda, iyo ninka loo dhiibay qaabkuu usii dayacay, baa waxay u yeeshay muuqaalka farqi, taasoo keentay in dunida oo dhan ay ka falaaqooto oo la yidhaahdo bal bini'aadanimada ninka Soomaaliya ku jirto iyo naxariista ku jirto iyo ninkan kale naxariis darrada ku jirto fiiriya. Dhibcaha weligii waa tirsan jirnaa, hanala yaabina jaana sidaasoo kale ma cafino, waa ku tashanaa.
索马里。索马里。索马里啊，你觉得我是索马里人？啊。为什么呀？我的皮肤啊，我的皮肤，我的胡子是索马里人啊。
Itoobiyaanka iyo Suudaanta iyo Eritriyaanka iyo dadka noo eg eg khaatiyaan waxay ka taagnaayeen colorkan chocolateka markii la arko in la dhihi jiray Soomaali miyaa tahay, oo halkaas aan kaga horreynay. Haddeer qaaradda Africa aan afduuban rabnaaba, awal East Africa noo afduubneyd, markaan qaaradda Africa aan isku daba ridan rabnaa. Jayna Soomaalida waxbarasho iyo waxbaa loogu diri jiray oo arki jirteen indha yartaan malaha Afrikaanka u horreeyay u tegayba Soomaali bay ahaayeen. Ninkaa madowgaad wuxuu leeyahay, adiga Soomaali baa tahay soomaha, maxaa dhacay marka la dhaho colorkaagaan garanayaa la yidhi. Odaygan Chineska macnaha wixii Soomaaliya madowba, wixii madow oo dhanba Soomaaliya u yaqaanaa. Macnaha waa yaabay xariifka Nigerian miya mise Ghanaian waay. Wuxuu leeyahay, "What's going on? Maxaa qaldan? War Soomaaliya yaa idin belamiyey? Annaga iyo Soomaali maba isku ekine."
你去过索马里啊？没有。啊，你觉得索马里怎么样？
Oday Soomaaliyeed ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo, qaqayraadda waa shaqadiisa. Ninkan dhalinyartaa wuxuu leeyahay, alaab baa kaa dhacday, alaabtii soo alaab baa kaa dhacday waagii yaraanta alaabtaan dhihi jirnay. Wuu fiirina, wixii waayaa qaqaayiru qaaday, salaanta xataa waa ka qaadi waaya.
Brother, you dropped something, by the way. Oh, sorry, it was just.
Okay. Thank you.
How are you?
Not too bad.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
I'm handshaking you.
No, never, never.
Come on, Abti. Why are you gonna do me like Why?
Abti, never, never do that.
Salaantaa kaa qaada had jaa saan qaqayraadu ku qaaday, saan waa shakiyey macnaha.
How are you?
Not too bad. Alhamdulillah. So far, so good.
Alhamdulillah. So why? It's a Monday, so.
I understand that. I mean, to be honest with you, if I see someone, I will say hi, hi, assalamu alaikum, wa alaikum assalam.
So.
No way. No.
All right,
You wearing the glass gloves? No.
Abti, Abti, please, Abti.
Never, never.
But don't forget to pick up your thing, though.
No, I don't want to.
Wallahi dhaqanku isma bedelo, dhaqanku isma bedelo. Waa salaamaya adeerkaas muuqaalkiisa isagana, inkastoo dadku ay si khaldan u fahmeen waay uu salaanta u qaadi la'yahay, waay uu, laakiinse ma fahmi karaan, annagaa fahmi karno. Waa la kala shakiya u shidan macnaha. Waa yahay ninkan dhalinyartaa wuxuu ku biiray kooxda Aston Villa ee dalka Ingiriiska ka dhisan. Waa dabcan waa koox weyn ee dhalinyarada sportska aad u garanayso, haradaa la dhahaa Ingiriiska. Waxa waaye waa cimaamada ayeen Soomaalida. Mar dhow dhowr ciyaartoy waa naga helaa. Maalin dhow mid kaloo maasta ku biira u jeeday. Adiga waxa waaye 2 sano kadib garoonka waa soo gelaynaa, garoomada Yurub waa soo gelaynaa, waa qasaynaa insha Allah, Ilahay idankiisa.
Somalia?
Salaan Soomaaliya, magacaygu waa Omar. Waxaan ka imid Kazakhstan. Adiga xagee baad ka timi? Hobbigaygu waa barashada luqadaha. Waxaan jiraa 3 sano. Waan kaftamaya. Waxaan rabaa inaan noqdo jilaa. Kani waa gurigeena. Hawo qabow baa banaanka ka jirta. Waxaan jeclahay inaan kafeega cabo, laakiin hooyo ima ogola. Waxaan rabaa inaan tago Soomaaliya.
Muuqaalkan wuxuu ahaa muuqaalkii ugu badnaa ee la igu taageerinayay dhankaasi TikTok, ayadoo laleeyahay wasiir ninkan markii ugu horreysay maaha. Wadan walba luuqadeeda waxbuu kasoo diyaariyaa, calankuu usoo baxo, luuqadiisuu soo indha indheeyaa, kadibna uu soo bandhigaa. Laakiinse dhawaqiisa Soomaaliga meel fog inuusan jirin baa dareemaysaa, iyo luuqadii Soomaaliga maa dadka la qabsadeen ma fahmi karaya. Waagi hore qof si fudud inuu ereyadaas oo dhan intuu u xifdiyo uu kusoo duubo way adkaan jirtay, ama muddaa laga mataqaanaa rafaad baa laga mari jiray. Waayahay, waa Falastiin, waa Lubnaan, Soomaaliya kusii xigta. Dabcan muuqaalada waxa waaye walaalihii Falastiin loogu hiilinayo, laakiin muuqaalka markaan fiirinayo waxaa igula yaab badnaad baa waxay ahayd inta wadan ee free laleeyahay dhan waa muslimiin. Ilaahay dhammaan ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeedba culayska iyo rafaadka iyo silica Allah ka dulqaado. Waayahay, ninkan waa cunto tijaabiye koobabna u qabta qaaradda Asia, Yurub, Africa, meel walba u qabta. Africa cuntadeedii tartankii uu qabtay waxaan soo gaarnay final. Nigerian kusoo cunay semi final iyo quarter final miya meelahaas ahayd, final usoo gudubnay. Laakiin Saddex Xariif waa naga dhiiciyay haddana rooti iyo maraq yar intuu meel soo saarto uu beer iyo alaabaan u jeedo oo wuxuu dhahay South Africa koobka siiyey. Macnaha waa ku qancina, laakiin dood ma qabno, waa ku qancina.
Next up, we have South African Bunny Chow. Yes, it's the same one from the semifinal.
Wow, South Africa kuwaana gaadeen, rootigii nagu gaadeen. Wax ayaga ay leeyihiin oo traditional, rootiga international waaye, adduunka dhanaa kala qaatee. Wax ayaga ay leeyihiin oo adiga laa ma qaraarayno, waa ogolnahay. Final haddaan soo gaarnay, meel fiican aan soo gaarnay. Africa oo dhan ba haddaa intaa hawada kusoo cunay aan final imaanay, meel fiican aan soo gaarnay, waa qanacsannahay.
Somalia or Eritrea?
Eritrea.
Which one? Somalia or Eritrea?
Eritrea.
Like Boro.
Like Boro.
Devarius. Diego.
All right. Somalia or Eritrea?
Somalia. Eritrea. See that video. Like Boro.
All right. I'm here with Chendu.
Abi.
All right. Somalia or Eritrea?
Somalia. Somalia. See the video. See the video.
I'm here with Somalia or Eritrea?
McKenna. Somalia. See the video. Somalia.
Eritrea.
See the video.
Like Boro.
Alaabtaanu Etoobiya markay timaado igu taageereen oo Eritrea waddan isdiidanahay maaha. Etoobiya markay timaado Etoobiya laigu taageerayo. Waayahay, kuma dheeraanayo. Haddii aad aragtid wax Soomaali ku saabsan oo aad rabto in muuqaalada asbuuca lagu soo qaato trending ah, dabcan dee TikTokiga igu bishan garanaysaa, @ZakiBinXaaji macnaha qoraysaa keliya. Waayahay, kuma dheeraanayo. Barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkan oo qurux badan waa iga diyaar, adna comment.